Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Isku soo noqod wanaagsan, alxamdulilah. Asxaabteyda, maanta waxaa sameysanaynaa muuqaalka mar horaa duubay haddaa, laakiin cod saarooyaa. Sikadiisa waxaa ku sameynayay sabaayad, 1 kiilo oo sabaayad ah. Saa ujeedeen, waxaa kusoo darsaday cusbo yar iyo sidoo kale sokor. Wax maku dari dooni, wax ah ukun kuma dari dooni, caanana kuma dari dooni. Qaabka ugu fudud oo aa u sameysan kartid, marka hore gacantaada hala gelin burka. Markaa biyaha ku shubeysid, gacantaada hala gelin, qaadada ama qaado qaado ilaa iyo uu iska dhex galaayo, oo hadda sida aniga aan yeelayo kale uu ka noqonayo burka. Gacantaada hore ha kala gelin, haddii kale dhibay kugu noqonaysaa burka inuu kaa haro. Laba gooraba burka gacantaada wuu ku dhagayaa, laakiin ha ku hormarin marka hore inaad gacantaada gelisid asagoona isku qasmin. Saa hadda ujeedid, aniga mashiin kuma qasanaya, gacanteeda ku qasanaya. Burkana xoogaa wuu iga jilcay, sababtoo qofaa u sharxayay, gabar kale u sharxayay, yacni oo aan dhahay saanaa la yeelaa. Marka controlkii iga dhumay, balse sida hadda yacni uu zaa'idka iiga jilco kale ma fiicno. Xoogaa yar burburaan buraan ku darsan doonaa dhowr jeer. Xilli habeenimana waa saaraya codka muuqaalka, iga raali noqdo hadduu codka idinku gaabto. Meeshaas haddaa idiin tilmaamayo ee gacanta, maxaa la yirahdaa, kala goyskeeda ama cumaacunteeda la yiraahdo ayaa si fiican ugu xasheysaa sabaayad ama wax allaale wixii xashitaankan u baahan oo kale. Waxaa loogu hagar baxaa xashitaanka ama qasitaankaas. Saa ujeedeen hadda, si fiican waa inaa isku dhex gelisaa, yacni inaa laba mar saas u riixriixdid oo aad tiraahdo already wuu isqabsaday, bes khalaas, ma la rabo. Hadda ujeedin, ani kaamirada wax aan kala jara ma lahan, editing waa ku sameynayaa, laakiin waxba ma kala goynin. Saa dareemeysiin. Waxaa sameynaysaa marka haddaa miis ku qasanaysid sidoo kaleenta nadiif korkiisa kuu eh, ama haddaa weel ku dhex qasanaysid aana kaa jabeynin, sida saxankan oo kale, inaa ku garaacdid saxanka sabaayadda sida ani aan yeelaya. Sabaayadda koraa u qaaday, saxankaa ku dhufanaya, sabaayadda koraa u qaaday, saxankaa ku dhufanaya ama miiska dushiisa. Sabaayadoo dhan oo iswadata waayaa. Haddaa ceesh sameynaysa, haddaa sabaayad sameynaysa, haddaa rooti sameynaysa, saas samee. Wallaahi waa arkay, way isu kaa dhexgalee maahana, quruxay kuu noqonay. Weliba waxaa kaa yaraana adigane, yani xashitaanka gacanta oo aa ku daaleysid ama aadan yani si hagar la'aan aadan ugu xashi karin. Intaasba waa kaga maarmaysaa markaa garaacdo. Hadda fiiri, haddaa intaanan garaacin wax yar kahor muuqaalka dib aa u ceshan kartaa. See ahayd sabaayad had isku mid ma aha. Markaan garaacay fiiri, somehow waxaad dareemaysaa inay sabaayadda isa soo qabsanayso. Waxaa idin tusaaya marka burka markuu qofka ku dhegdhegayo, farta markuu saaro oo la qaso oo isqabsado. Hadduu qofka sida xanjadii kale uu soo raaraacayo, burkaas wuu qasan yahay, waa beel la macna. Waa ay fahanteen aan rajeynaya hadda. Marka waxaa sameynayaa saliidda ma ku hormarinin anigu, saa ujeedeen, kuma dhex qasin. Already saliidda waxaa ugu talagalay gacanta inaan iskaga fujiyo, burka uu isku qabsado, weelka iyo burkane, weelka iyo maxaa la yirahdaa sabaayadda aan isku qasayna inaan ku kala celiyo. Intaasaa loogu talagalay in sabaayad lagu dhex qaso. Saliid ma fiicno, sababtoo saliid wayba u dambeysaa, iyadaa lagu dubi doonaa, saliid badanay cabi doontaa. Marka hadda saa ujeedeen waa diyaarsaday. Dadka qaar isla markii hore ka basxaystaan, laakiin aniga waxaan dhigayaa 30 daqiiqo camal. Galaaskaasaa ujeediin oo afar ah waayo, waxaan idin fasir wey macnaa kanoo afar ah aan soo qastay aa idin dhahay sabaayadda. Inay fahanteen aan rajeynaa. Muuqaal kale waa rajeynaa inaan kusoo celiyo oo sabaayadda ah, sababtoo ah muuqaalkan waxaan dareemayaa dad badan yacni kiilo ka yar inay u baahan yihiin, qiyaasta biyaha, waxyaabahaasoo dhan inay u baahan yihiin, iyo fasiraad dheeri insha Allah anoo ugu darayo waa soo gelinaya. Saa hadda ujeedeen, marka cabaar meel noo soo yaal waa aragteen, xoogaa burka wuu naaxay ama wuu neefsada maa la dhahaa. Waxaan sameynayaa marka in burka saas inaan u kuuskuuso asaga dhan, qiyaas farteeda iyo suulkeyga inaan isku qabto ayaan kasoo dhex bixinayaa si qiyaas uu igu noqdo. Saa hadda ujeediin, midka isdhaan aleeleh wuu weyn yahayna wax yaraa kasoo jarayaa. Saxankaasaa wada saaraa marka. Bur yaraan ka hormarinay saxanka, haddii kale waxaan cajiin waaya saxanka inuu kaaga dhiga laga yaabaa. Burkaas mar walba wuxuu kaa saacidayaa saxanka iyo burka inuu isugu kaa dhigin ama sabaayada. Muuqaalka boobsiis aadaa ku furay, yacni inta loogu talagalay iyo inta uu maxaa la dhahaa markaa boobsiiska ku furay intuu ii noqday ma islaha. Asalkii hore wuxuu ahaa zaa'id u badnaa, marka speedka u dheereeyay soo maahan wuu yaraaday.
Yaraanshahaasa waxaan u maleynaya ka carari doontiin adinka xataa adag ku fiirsi doonin, laakiin si sabaayad waaye ugu qaado insha Allah. Anuu kiila ka yar sameynayana waa soo duubaa oo fasiix ee tahe. Hadda xataa kaamirad gabar ii duubaysay qaab malahan editing markaa sameynaya waxaa is dhehe asxaabtaada waxaa laga yaabaa inay aad u daneynayaan, bal isaga geli mar kalaa maxaa la lahaa u sheena sheeneynaysaa insha Allah. Mar kale idin soo sheena sheeneynaa. Marka saa ujeedin hadda markii la kuuskuusaayo waxaa muhiim ah inaad faraha saas aa ku yeesho oo burka dhan uu isdhex galo oo kor iyo hoos uu ka noqdo wax siman. Haddii qaybta hoose oo farahaada burka markaa kuuskuusaysid ay taagtaagan tahay, hadhow wuu ku dhibi doonaa markaa fidinaysid, wuu ku dhibi doonaa. Waxaan ka hadlaa inay fahantaa rajeynaya. Haddana kuuskan kala fiirsaan yeelaayo ujeedaa sidaas hadda isugu totoosinayo, macnaha saasaa lagaa rabaa. Marka qaybta hoose soo jirtid inaad tartiib iskugu kuuskuusid ee si fiican usoo maxaa la dhahaa ee isku lahaadaan kor iyo hoosba smooth ay ka ahaato burka uu ka ahaado. Asxaabay igu qaatay aqay hurdana way heesaa saacadan. Waxaa is leeyahay asxaabta meeqa maalmood uu yaalay, 3 isbuuc inuu yaala u maleynaa fiidiyogan. Waa iska heystay editing, waa editing gareeyay laakiin cod ma saarin, ma fahanteen? Marka kulli waa idinku dhameeyey, kulli waa ujeediin mahano. Wax hadda noo haray laba xabo kaas inaan ka dhigaayo, maxaa la dhahaa, jabkaas soo haray oo yariiska ugu dambeeyo laba xabo noqonaya. Labadaas xabaa waxayna isla arkeynaa. Qofkii sabaayad hadda ugu horeyso oo weligiis aana sameynin inuu ka faa'iidaa rajeynaa fiidiyogan, fiidiyowga kaleente ama fiidiyogiisa kale ama fiidiyo kale oo sabaayada markaan soo gelinayana u kuur lahaa oo ogow insha Allah. Waayo kaas kiilada wuu ka yaryahay, wuu ka maxaa leedahay editing qurux badan yahay, wuu ka sharaxaad qurux badan yahay, wuuna ka gaaban yahay, ma fahanteen? Marka rootiga xataa markaad sameynaysid ama rootigan loo yaqaana shini, maxaa la dhahaa, rooti shini dhaabka oo maxaa la dhahaa rooti farmaajaha marka la sameynayo xataa waa caano macaan kor looga daraayo, waa ogtihiin saan oo kale loo kuskuusaa asagana, soo maahan? Waa inaa hoos kor iyo hoos aa sintaa, haddii kale hadhow wuu kaa kala qaadmaya qaybta hoose. Waa ujeediin soo maaha? Intaasay ii noqotay. Kadib waxaa sameynayaa ani miiska nadiif iima ahayn, kiina iima diyaarsaneen burfidiska. Waxaa soo qaatay le kaas oo loogu talagalay in lagu jarjaro basasha iyo waxaas. Tartiib kaasaan kor saaranayaa. Haddaadan haysanin waa ka faa'iideysan kartaa, asaga xataa waa isticmaali kartaa inaa meel saaratid oo aa ku fidsatid. Bur yaraa ka hormarinaysaa marka hore, marka xigta waa sisimeysaa burka. Hore ma ka saaraysid, maxaa yidhaahdaa, qori burka. Burka waa simeysaa. Hadda ani aan sameynaya ujeedeen. Markaa burka uu kuusnaanta ka baxo, qori burkana waxaa marsanaysaa bur si uusan kaaga dhigdhigin asagana oo ciyo uu kugu fifidsamo. Kulama aa aragtid burkaaga inuusan fidsameynin, macnaheeda waxaa waa burkaaga meeluhu ku dhegdhegooya oo burkaa ku yar, yacni burka u dhexeeya asaga iyo qor iyo maxaa la yidhahdaa burfidiska. Inaad isla fahanaa rajeynayaa. Hadda waa fidinay, waa aragtiin soo maaha? Waxaa sameyneynaa marka waxaa dareemayaa xoogaa inuu qori burka, sorry, qori burka maaha, meesha burka aan ku fidinayo in burka uu soo raaraacayo oo si fiican uu u fidsamaynin dareemay. Xoogaa yaroo buraa ku shubanaysaa markaas. Meesha aa wax ku fidinaysid haddaadan bur iskaga shubin ma kuu fidsamaayo waxaas aa fidinaysid, ama sabaayad ha ahaado ama shay kale ha ahaado. Intaas inaa isla fahanaa rajeynaya asxaabay. Hadda si fiican uu igu fidsamay markaa burka ku shubay, soo ma jeedin? Waa aragteen soo maaha? Isla markiiba burka wuu la qooyaa, waxyar markaa mariya wuu la qooyaa, waxyar kadib wuu la qooyaa, soo ma jeedin? Marka meeshaas waxaan ka dareemay xoogaa cajiin cajiin inay leedahay. Waxaa diidaya inuu igaga dhego, maxaa la yidhahdaa, qori burka inuu igaga dhegaa diidayay. Kadib waxaa sameyneynaa dhexda waxaa ku darsanaynaa saliid iyo maxaa la yidhahdaa bur yar. Inkastoo aan inteeda badan aan jeclahay saliid oo keliya oo aan bur ku darin, laakiin markaa rabana waa ku daraa, markaa rabana waa kala dhaafaa. Inkastoo hooyo ay dhahdo burka ha kareebin, muslimka oo dhan wuu ku darsadaaye, burka iyo saliidda iskula dar dhexda. Ileen sabaayadda waa la laabaa, haddana kadib waa la fidinaa, kadib haddana la dubaa, soo maa? Waaba shaqo socoto. Ana waxaa ka jeclahay ceeshka, been ma idiin sheegaa wallaahi, ceeshka aad ugu jeclahay. Hadda saa ujeediin sabaayadan markaan saliid bisaa ku shubay, soo ma jeedin? Kadib waxaa sameyn doonaa laba qaabaa idin tusi doonaa. Qaabkan hadda ujeedin maxaa waaye? Qof kasta wuu sameyn karaa sida hadda aa yeelooyo.
Hadday kan kugu adag tahay, dadka isku mid maaha, kan hadduu kugu adag yahayna qaybta kaleenti saas tartiibtaasa u duubeysaa. Dhinacyadan inuu ka socdaa la rabaa. Asaga dhan waa duubay, soo ma jeedid? Xoogaa waxaa dareemay inuu iga duub weynaaday, dibaa u celiyey. Haddana tartiibaa usoo kaxeynaa, tartiibaa usoo duubayaa. Intuu isla fahanaa rajeynaa, soo maa? Kadibaa haddana maxaa sameyneynaa? Meeshaas si fiican iskugu dhajinaynaa si uu nooga kala qaadmin ama nooga kala bixin. Markaan dareeno inuu isku dhegay, waa aragtaan qaabkaas warwareeg oo canjeerada camal ah ama rootiga camal loo warwareejinayo, qaabkaas camal loo wareejinaa. Noocan mid waaye, yacni dadka kan hadday ka heleen way samaysan karaan. Hadhow markaa fidisid wuxuu noqon doonaa wareeg oo canjeero canjeero uma muuqdo, canjeerana ma ahayaa. Markii la dubo kadib aa sheegayaa oo la fidinaayo. Aye, waxaa soo mid kalaa marka soo fidsanay, editingka videosha iska dhex galay. Mid kale soo fidsanay, si ay arkaysiin. Waxaan sameynay labada dhinac iskaga soo laabnay, haddana labada dhinac oo kore isku soo horjeeda iskaga soo laabnay. Qaabkaas oo wuxuu noqday afar geeski ah. Alaabtaan oo dhan waxaa dhigi doonaa 30 daqiiqo, cafwan, 30 daqiiqo horaa usoo dhigay. Kadib intaa markaas sameeyo, aniga maalintaas aadaa u daahay, burka aad u iga furfuuray, sababtoo ah sharaxaad iyo wax fahansiisaa ku jira, ma fahanteen? Saa hadda dareemaysiin, burka wuu diisdiisaa ama maxaa la lahaa, wuu buusbuusmaa. Bur waa buusbuusmi lahaa, sax waaye, laakiin markuu burka meel yaala muddo iyo bur hadda la qaso isku mid ma aha. Burka mar walba wuu neefsanayaa. Hadda marka kaamirada qof ii qabta ma lehin, waa ujeediino, hal gacanaa ku fidinooyaa, kii oo afar geeska camal u samaysanayo waaye. Laakiin ana hal xaba idin tusi doonaa, inaa isla fahanaa rajeynayaa. Hal xabo oo warwareega weliba idin tusi doonaa. Maxaa la yidhahdaa, muuqaalkan ninkii uu qancinin wixii xaq uu ku leeyahay lahaa iska siiyo. Idinku qasbaya follow, subscribe, like, share, midin dhahay comment. Ninkii hadli karaa hadla, ninkii kalena wax soo qori karana ha soo qoro. Hadda marka taawaan soo qaatay, dabkaan saaray, sabaayadii hal xabo ku warwareega aan soo qaaday waa saaray. Qaybta hoosaa waxaa uga shubay saliid qaadaa inaan qabsaday ama caaga saliida lagu shubaa afka dhuuban hadduu kuu yaalo waa samaysan kartaa intaba. Anada burjikaa ku dubooyaa, tiin burjikaa ku jiraa, ma fahantay? Burjikada ay ciriirinaysay. Gaas haddaa isticmaashid oo maxaa la yidhahdaa, taawadaasna ku isticmaashid beella waaye. Marka waxaa sameeyey hoos saliida ooga shubay, korna qaybta hoose waa tanaa hadda kor eh, qaybta daay kor oo cadaanta ahaydna waa ku shubay, waa gediyey. Inaa isla fahanaa rajeynayaa. Muuqaalka hadduu ku qanciyo iyo hadduusan ku qancinin laba gooraba soo dhawow. Asxaabteena nagu cusubna waa soo dhaweyneynaa. Muuqaalka muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Zakiya Aadam oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.